Istaqaamuu cala dariiqa, hadday toosnaa lahaayeen, ay waddada ku toosnaa lahaayeen, la asqaynaahum maa'an qadaqa, waxaan waraabi lahayn roob dhibacyo waaweyn leh. Aayadda kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow, qaryooyinka iyo tuulooyinka ehelkooda haddii labadan qodob laga heli lahaa, aamanuu wattaqow, haddii iimaan laga heli lahaa, dhowrsanaan iyo taqwana laga heli lahaa, Ilaahay wuxuu leeyahay lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa'i waalard, waxaan u furi lahayn oo aan ku dul shubi lahayn dushooda barakaati min asamaa'i waalard. Samadana waxay noo noqo lahayd mid noo godlato oo noo da'do, ardadana waxaan ka heli lahayn dhibacda iyo nicmada iyo raxmada markay ku dhacdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu naga quudi lahaa. Sanadkii hore oo tegay oo dayrta ahayd roobku waa yaraa, meelaha qaarna kumaba di'inba. Haddana gugiyaan joognaa, kulaylka dhacaya waad aragteen. Xoolihii iyo dadkii xoolaha la'aan lahayne waxay u dhow yihiin inay isku dul dhintaan. Maxaa yeelay kabaayda balkaa suuqa tagee fiiriya meeqay ka joogtaa. Qofka ibnu aadamkaa biilkiisa, qoyska biilkiisa wax ka badan kabaaydiya hadda marayso. Dhibaatadaa marka waa dhibaato annaga aan kasbannay. Maanta waxaan u soo baxnay oo dadka leyskugu yeeray inaan Ilaahay barino, inaan Ilaahay tuugno. Qofka markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryayo ou tuugayo, waxaa shardi ah in uu u soo diyaargaroobo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo. Diyaargarowga wuxuu ka bilaabanayaa inaan qalbigeenna iyo laabteenna aan nadiifinno. Qalbigeenna markuu nadiif noqoyo, xiqdiga iyo xasadka qalbiga laga bixiyo, ou qalbigaaga nadiif noqoyo, gacmahaada kadib kor u taag.
Annagaa gacmaheenna kula nimid. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum, oo Ilaahay leeyahay. Wax musiibaa hadday idinku dhacaan, waa wax gacmihiinna aad kula timaadeen, uu Ilaahayna leeyahay. Wayacfuu can katiirin, wax badanna waa naga cafiyey, wax badan ayuu naga cafiyey. Cali binu Abi Daalib wuxuu yidhi: balaayo ma soo degto ilaa dembiyay ku soo degtaa, mana la qaado ilaa towbaa lagu qaadaa. Towbo dadkaas inay Ilaahay u noqdaan ayaa dembigaas balaayadaas lagu qaadi karaa. Ilaahay amarowna siiyey, amarkiisa haddaan daba marno wax weyn waaye. Wax amar diidayaa ugu horreeyey, Ibliisaa ugu horreeyey wax amar diido. Ibliis maxaa ku dhacay? Samaduu joogay horta waa laga soo eriyey kow. Dhowaantii Alla uu u dhowaynay fogaanaa loogu bedelay labo. Nin wuxuu ahaa oo sharaf leh oo yacni ma taqaannaa hay'ad leh, waxaa loogu bedelay foolxumaa loogu bedelay, kor iyo hoosna waa laga masaxay, raxmaddiina lacnadaa loogu bedelay, iimaankiina gaalnimaa loogu bedelay, jannadiina naaraa loogu bedelay, care Ilaahayna waa ku dhacday. Marka amarka Ilaahay qofkii diido waddadaasuu maraya. Ilaahay muxuuna leeyahay? Waattabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, raaca Waxa Rabbigiina xaggiina idinka yimid, maxaa ka yimid? Qur-aankaa nabiga oo nooga tagaa nooga yimid. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaaa, u leeya Ilaahay. Maamulayaal adinka aad samaysateen yaan la raacin. Wax maamulayaal ah aad samaysateen yaan la raacin.
Ilaahay baa mahadda iskale 1001 joor. Ilaahay baa iska mahadda leh, asiga keliyahaan caabudaynaa, asaan baryaynaa. Ilaahay ou noo naxariiso, Ilaahay ou roobna sii. Ilaahu adiga moogiya cid kale ma jirta, adaa dhulka iyo cirka iyo meel walba adaa sameeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roobna siiyo. Dadka culummada iyo dadka waxgaradka iyo dadka islaamka intaasoo dhan waxay baryaan Allihii subxaana wa tacaala hay. Ilaahay uu roobna sii, haddii la kuu roon yahay maatada iyo dadka dhibaataysan Ilaahu adaa ka saari kara. Annaga roobaan rabnaa, roobaana daawey kara, asaa noo nimcay kara, asaa dadka deji kara. Ilaahay roobaana siiyo.
Waxaan leenahay abaarta Allaha naga dulqaado, kulaylaa jiro, kulaylada inuu Ilaahay naga dulqaado. Maantay magaalada Beledweyne waxaa iskugu soo baxnay culeyska iyo abaaraha iyo dhibaatada jirto in Ilaahay barino. Ilaahay meel ka xagaysa oo loo dhaqaaqaahu ma jirto. Marka roobdoonkan ummaddii abaaro badanaa ku aabsaday, dad iyo dunyo inta ka dhexaysa waa waxyaa culeysyo badanaa iska jiro. Marka inay Ilaahay barino oo Ilaahay tuugno oo Ilaahay meel ka xaggaysa oo loo sikadaahu ma jirta, ee dembi dhaaf Ilaahay weydiisano. Ummadda muslimiintana waxaan ugu baaqayaa inay iscafiyaan oo quluubta nin walba ninkii wax ka hayo walaalkiisana inuu u celsho, qalbigana laysku furo. Ilaahay markaasuu raxmaddana sii karaa. Laakiin nin walba ninka kale intuu qalbigiisa wax ku hayo waxba baryadaana ka aqbali maayo. Marka inay iscafino oo nin walba cafi iyo masaawacis yidhaaho. Magaalada culeysyo badanaa ka jiro, dad badan dadka malayacniya maxaan ku sheegay ama waxa laga qaadanaya ama loo dilaya. Marka inaan waxaas ka tooba keenno, Ilaahay uga tooba keenno, maanta ujeedkeena sidaas waaye, roobdoonka sidaas waaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu madhar khayr qaba Ilaahayna siiyo, magaaladana magaalo amni oo barwaaqa inuu Ilaahay nooga dhigo, oo Ilaahay culeysyada jira Ilaahay naga qadaa. Soomaaliya meel kasto ay joogto inuu qalbigeeda Ilaahay isku soo dumo, waa kala jeediyaa inuu Ilaahay isku dumo, muslimiintana isku qalbi xaaraan. Ninka kale walaalkiisa mu'minka, mu'min kale walaalkiisa waa la yidhi in laysla dhashay bas maahan. Marka walaal waxaa lagu yahay diintana walaal lagu yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.